Guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa shaaca ka qaaday inuu xilkiis ka casilay iyo xubinnimadii golahaasi uu ka ahaa, waxaana u mahad celiyey madaxweyne Deni muddadii la soo shaqeeyey. Sidoo kalena waxa uu cod dheer ku sheegay inuu soo dhoweynayo in baadhis lagu sameeyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaanu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Socday run ahaantii markaan arkay xeerka madaxweynaha dowladda Puntland ee soo baxay 9-kii bishii saddexaad 2021-da, ujeedadiisuna ay ahayd shaqo ka joojin lagu sameeyey guddoomiyaha degmada oo aniga. Haddaba anigoo fulinaya xeerka madaxweynaha dowladda Puntland ee shaqo joojinta ah, isla markaana tixgelinaya wada shaqayntii wanaagsanayd aanu lahayn aniga iyo madaxweynaha dowladda Puntland muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay, isla markaana tixgelinaya wada shaqayntii aanu lahayn aniga iyo shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa la-aligeed anigoo tixgelinaya sidoo kaleeto wada shaqayntii dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland, anigoo tixgelinaya wada shaqayntii aanu lahayn laamaha ammaanka ee heer gobol iyo guddoonka gobol. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u ah kuna kalsoona inaan aqbalo si waafiya awaamirtii ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland iyadoo ay waajib. Waxaan soo dhaweynayaa hanti dhowrka loo idmaday inay baaritaan ku sameeyaan magaalada Boosaaso, maamulka iyo qeybta maamulka iyo maaliyadda. Anigoo halkaan raba inaan ku caddeeyo in hanti dhowrka dowladda Puntland ay noo yimaadeen bishii koowaad kowdeedii 2021-da, shaqadana ay ka baxeen sida halkan waraaqaha ku cad 25-tii bishii labaad 2021. Haddaba amarka madaxweynaha waa in mar labaad dib loogu celiye ah, iyadana waa soo dhaweynayaa waana ku qanacsanahay inay mar labaad baaraan. Waxaan sidoo kaleeto aqbalayaa natiijo walba oo halkaa ka soo baxda, baan iyadana ku kalsoonahay, maadaama aan ahay mas-uul khibrad badan leh, 10kii sano ugu dambeeyeyna u shaqaynayay maamulka dowladda Puntland qaybo kala duwan. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo inaan iska casilay gebi ahaan jagooyinkii kala duwanaa oo aan ka hayay magaalada Boosaaso. Waxaan iska casilay inaan horey aan ahaa guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xilkii duqa degmada Boosaaso aan u hayay shacabka reer Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo si inaan iska casilay dhammaan jagooyinka. Waxaan ku faraxsanahay in muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd aan soo hayay maamulka degmada Boosaaso inaanu meel fog ka soo kaxaynay, haatanna ay joogto meel qof walba oo yimaado oo kasii ambaqaadi karo. Waxaan u rajaynayaa cid walba oo shaqada iga dambeysa guul iyo horumar insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waxaan u rajaynayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee shacabka reer Boosaasood inay la shaqeeyaan xukuumadda, inay la shaqeeyaan mashaariicda qiimaha iyo qaayaha qiimaha badan oo ka socda magaalada Boosaaso, oo run ahaantii ay kow u tahay sidii magaalada u heli lahayd koronto raqiisa, sidii magaalada u heli lahayd biyo raqiisa, oo run ahaantii kulli sidii aylaboorku u noqon lahaa aylaboor caalamiya. Inay dhammaan xukuumadda kala shaqeeyaan dhinaca amniga, maadaama uu yahay shayga ugu muhiimsan ee shacabka reer Boosaasood ay u baahan yihiin, kulligeenna ay tahay mas-uuliyadda wada saaran insha Allahu tacaala. Saasaan ka wada rajeynaya shacabka reer Boosaasood sidii wanaagsaneed ee noola shaqeynaya ummadda kale. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo run ahaantii muddadii aan wada shaqeynaynay si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan iila shaqeynayay. Run ahaantii waxaanu ahayn golihii ugu horreeyey oo muddo 3 sano ah aan wax khilaaf ah iyo wax isqabashaa aysan kasoo dhex muuqan. Shaqaalihii sharafta lahaa oo run ahaantii shaqada halkaa inay soo gaarto oo quruxda inaan magaalada ka qabanno guddigaha u ahaana, agaasimayaashii iyo madax qeybeedyadii iyo qeybihii hoose oo shaqaalahana iyo la taliyaashii uga mahad celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iscasilaada duqii degmada Boosaaso ayaa ku soo beegmaysa xilli 9-kii bishan uu madaxweyne Deni uu shaqada ka joojiyey. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB.